Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag duhurnimadan idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta la soo taagay agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo loo haysto musuq maasuq. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu soo dhoweeyay deegaanka Bitaale. Xarakada Al-Shabaab oo weerar ku qaaday bar kontarool oo ku taalo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska ciidamada Midowga Afrika oo hoos u dhigay calankoodii surnaay magaalada tan Muqdisho. Tirada dadka u geeriyooday cudurka COVID-19 dalka Baraaziil oo ka badatay dalka UK. Dowladda Shiinaha oo xirtay suuqyo ku yaalo magaalada Beijing iyadoo laga cabsi qabo inuu laba kacleeyo cudurka COVID-19. Hay-adda WHO oo sheegtay in dalka Koonfur Afrika oo ku socda wadadii Maraykanka iyo Yurub ee cudurka COVID-19. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.